Hay-adda cimilada Maraykanka ayaa digniin adag u dirtay shacabka dalkaas kadib markii xaalad cimilo oo baraf oo aada u daran ay saameysay qeybo ka mida Maraykanka. Hay-adda ayaa waxay dadka ugu baaqday inay kaydsadaan cunnada ay haystaan, maadaama xaaladdu tahay mid halisa, islamarkaana heegan buuxa la geliyey kooxaha gurmadka degdega ah. Barafkan ka da-aya dalka Maraykanka ayaa dhaliyey xaalad adag, sida korontada oo meelaha qaar la waayey, isu socodka dadka iyo gaadiidka oo joogsaday, ganacsiga oo istaagay, iyo in ka badan 10,000 oo duulimaad oo la joojiyey. Gobolada sida aadka u daran uu u saameeyey barafku ayaa waxaa ka mid ah Tennessee, Texas, Mississippi, Kentucky iyo Georgia. Mas-uuliyiinta goboladan ay dhibaatadu ka jirto ayaa muujiyey garab istaag iyo dhiirigelin ay u sameynayaan dadka ay saameynta ku yeelatay xaaladan, waxayna sidoo kale ku booriyeen shacabka inay ka fogaadaan bannaanu bixidda iyo socodka barafka si looga hortago waxyeelo nafeed iyo mid hantiyeed. Dhinaca kale, dalal ka tirsan Yurub, gaar ahaan Faransiiska, ayaa sidoo kale waajahaya dhibaatooyin la mid ah kadib markii baraf culusi uu sababay joojinta duulimaadyada diyaaradaha, iyadoo jiro walaac laga qabo inuu saameyn ku yeesho barafkani dalalka kale ee Yurub.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.